إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى ربكم وكونوا مع الصادقين، وأمروا بالمعروف وانهوا عن المنكر تكونوا من المفلحين، والزموا جماعة المسلمين فإن يد الله مع الجماعة. أمة الإسلام، فقد ذكرنا في الجمعة الماضية ما ورد بحفظ اللسان وصيانته من النصوص القرآنية والحديثية، وأن كف اللسان وضبطه وحبسه هو أصل الخير كله، وأن من ملك لسانه فقد ملك أمره وأحكمه. ولهذا لما أخبر النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم لمعاذ بن جبل رضي الله عنه ما يدخل الجنة ويباعد عن النار، وبين له كثيرا من أبواب الخير وطرقه، قال له: ألا أخبرك بملاك ذلك كله؟ قلت: بلى يا رسول الله. فأخذ بلسانه ثم قال: كف عليك هذا. والإنسان عباد الله يزرع بقوله وعمله الحسنات والسيئات، ثم يحصد يوم القيامة ما زرع. فمن زرع خيرا حصد الكرامة، ومن زرع شرا حصد غدا الندامة. Walaalayaal, khudbaddii hore waxa aynu ku soo xusnay carabkan Ilaahay jalla wacalaa uu ina siiyey oo ka mida xubnaha qaaliga ah, wixii aynu rabno ee ku jira qalbigeenna iyo kelkeennana aynu ku cabirayno, aada iyo aada inaynu u ilaashanno, iyo carabkaasi inuu yahay xubin aan daalahayn iyo seef laba af leh. Haddii khayr xagga khayrka iyo wanaagga loo duwana khayr badan lagu tabcan karo, haddii dhinaca sharka loo leexiyana qofka shar badan u soo jiidaya.
Sidaa awgeed baa waxaa rasuulkeennu inoo sheegay calayhi asalaatu wasalaam xasaa'id alalsun, waxyaabaha carabadu ay goostaan iyo sharka carabka lagu shaqaysto sababtooda in dadka naarta loogu guro, loogu tuuro, weji weji loogu tuuro. Waxyaabaha carabku u goosanayaana, ayuha alikhwaanu fi llaah, waa waxyaabaha sharka ah ee la yidhaha aafaatu lisaan. Aada iyo aad bay u fara badan yihiin. Qofkana waajib waxa ku ah carabkiisa inuu sharka ka ilaashado, waayo wax kastoo uu ku hadlaa waa mid loo qoraayo, Ilaahay hortiisana waa mid laga xisaabin doono, waana mid isaga loo raacayo weeyi. Sidaa awgeed baa maanta waxa aan ila qurux badatay inaynu isku baraarujinno aafaadka iyo dhibaatooyinka carabku leeyahay qaar ka mid ah, gaar ahaana qaar maalmahan aada u taagan oo wakhtiyadan dambe dadka dhexdooda aada iyo aada ugu badan. Ujeeddaduna waxay tahay nasiixo aynu dadka muslimiinta ah ee hadalkan maqlaaya u naseexaynayno, khayrkiiyo wanaaggana aynu kula talinayno. Cid gaarana waxa weeye ulama jeedno, dhammaan dadka muslimiinta ayaynu u jeedinaynaa xadiidta iyo adilada aynu sheegi doono. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha qaldan ee carabadu ay goostaan kathratu alqiili waalqaal, in markaa hadalka la badiyo aan macnaha lahayn oo waxa la yidhi iyo wuxuu yidhida aada iyo aada loo badiyo, oo dadku ay ku mashquulaan waxyaabaha noocaasa, qiila waqaalada ay ku mashquulaan oo ay kaga mashquulaan howlahoodii iyo Ilaahay dikrigiisii iyo khayrkii iyo wixii wanaagsanaa ee danta adduunyiya ta aakhira ay ku jirta inay kaga mashquulaan. Waa fadhi ku dagaalanka inagu faraha badan. Waa waxyaabaha haddaad dadka u fiirsato ama qofku isaguba uu is eego aada iyo aad qof kasta ugu badan hadalkiisa iyo carabkiisa. Rasuulkeennuna calayhi asalaatu wasalaam xadiidka saxiixaynka wuxuu yihi: wakariha lakum qiila waqaala wakahrata asu'aali wa idaacata almaal. Ilaahay wuxuu idinla nacay oo aanu jeclayn oo uu necab yahay inaad la timaadaan qiila waqaala, waxa la yidhi iyo wuxuu yidhi, iyo su'aal badnaanta iyo maalka in la dayaco. Qiila waqaaladaa macnaheedu waxa weeyaan bay ahlulcilmigu yidhaahdeen alxadiidu bikulli maa yasmacuhu fayaquulu qiila kada waqaala fulanu kada mima yaclamu sixatahu walaa yadunuha. Qofku waa inuu wax kastoo uu maqlo oo ku soo duulo sii sheego oo uu sii faafiyo oo uu yidhaahdo sidaasaa la lahaa, waxaasaa la sheegaayey, hebel baa sidan lahaa, iyada oo laga yaabo waxaasi wax markaa dhabahoo saxa inaanu ahayn, ama xataa qofkan sii faafinaya aanu ku kalsoonayn wararkan inay yihiin kuwo dhabahoo jira oo ciddan laga sheegayo ay ka sugan tahay. Wa kafaa bilmar'i kadiban an yuxaditha bikulli maa samic. Qofkana been waxa ugu filanba wax kastoo uu maqla inuu sii faafiyo, waayo qofku waxaanuu maqlayaa faafreeb bay u baahan yihiin, run iyo been bay labadaba leeyihiin. Qofku wax kastoo uu maqlo hadduu sii sheego, shaki kuma jiro qof been sheegay oo been faafiyey inuu noqonayo. Walaalayaal, dadku wakhtiyadan dambe, gaar ahaan wakhtiyada dadka siyaasiyiintiihi ay ishayaan, waxay u qaybsamaan un laba qaybood sida waaqaca aynu ka dharagsannahay uu yahay. Kuwo wax kala riixanayo ishaya oo waxa weeyaan markaa ku hirdamaya arrimo iyaga u gaara, iyo in waxa weeyaan markaa ka sheekaysanaysa uun oo dantoodii iyo khayrkoodii iyo cibaadadoodii ku seegtay inay kuwaasun hadal hayaan oo ay ka sheekeeyaan, Sidanaa la yidhi iyo sidanaa lagaga jawaabay iyo sidanaa lalahaa iyo halkanay maraysa iyo sidan. Sidaa awgeed baa waxa naftayda iyo walaalahayga muslimiinta ah ee maqlayaba u soo jeedinayaa waxyaabaha noocaasa inaynaa waxba isku mashquulin ee khayrka iyo daacada Ilaahay iyo danteenna iyo wixii inoo dana fi dunya walaakhira aynu raacno. Arrinka labaad ee khatarta ah ee carabka lagu shaqaystaa waa annamiima, oo waxaa loo yaqaano diradiraalanimada. Namiimaduna waxa qeexisteedu ay noqonaysaa naqlu lkalaami bayna annaasi calaa jihati alifsaad, waa in dadka hadalka loo kala raro oo qofkan inta laga qaado mid kale loo geeyo, kii jawaabtiisa la sugo lasoo qaado, kii lagu soo celiyo, iyadoo ujeeddada loo jeeda ay tahay dadka in la isku dhufto oo la kala dilo. Diradiraalanimaa la ydhaahdaa. Waa dembi aada iyo aada u weyn oo min kabaa'ir dunuuba. Wuxuu rasuulkeenu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, bal dhegaysa ayuha almuslim oo qalbigaaga u fur, sida Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen min xadiidi Xudayfa: laa yadkhulu ljannata qataat. Jannada ma gala qataadka ka la ydhaha qataadka. Qataadkuna waa namaamka, waa namiimiyaha, waa qofka diradiraalaha ah ee dadka isku dhuftaa ee dadka waxa weeye isnacsiiye dhexdooda fasahaadiye qariba. Xadiidka Ibnu Cabbaas ee Bukhaariga iyo Muslimkuna wuxuu sheegayaa waxa loo yaqaano namiimadu inay ka mid tahay waxyaabaha lagu mutaysta cadaabulqabriga. Ilaahay baynu ka magan gelaynaa cadaabka qabriga iyo ka aakhiraba. Waxyaabaha qabriga in qofka lagu cadaabo halka aragteen ee cidhiidhiga ah ee yar in lagu sii cadaabo waxyaabaha keena waxaa ka mida namiimada. Waa fasaad aada iyo aada u weyn, ilaa ahlulcilmigu ay yidhaahdeen qofka beenaalaha ah iyo qofka diradiraalahahi way ka fasahaad badan yihiin oo way ka qarribid badan yihiin ka saaxirka ah ee falalowga ah. Oo waxa Yaxya ibnu Abi Kathiir uu yidho salafkii ka midi ee yufsidu annamaamu waalkadaabu saacatan maa laa yufsidu saaxiru sanatan. Waxaanu falalowgu sanad dhan ku fasahaadin karin oo aanu ku qaribi karin ayaa diradiraalaha iyo beenaaluhu ay saacad iyo wakhti kooban ku fasahaadinayaan. Walaalayaal, waxaa loo yaqaano namiimadu waa xanuun dadka qaar ku dhaca. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu inaga badbaadiyo. Inta xanuunkaasi ku dhacayna Ilaahay baynu uga baryaynaa inuu ka daweeyo. Waa xanuun dadka qaar ku dhaco, dadka qaar baa waxaa ka hela inay dadka isku dhuftaan oo isku diraan oo waxa weeyaan markaa ay dadku isnacaan oy kala fogeeyaan. Dadka qaar baa arrinka noocaasa ka hela. Shakina kuma jira inuu yahay camal shaydaan. Sidaa awgeed qofkii janno doonaya naarna ka baqanayow, arrinka noocaasa aada iyo aada uga fogow oo iska ilaali. Weliba wakhtigan aynu joogno aada iyo aad bay heegga u goosatay waxa loo yaqaano namiimadu, way faaftay. Waxaana ka sii qayb qaatay waxyaabahan markaa maanta lagu wada xidhiidhee fudud ee qofku hadalkuu sheego si fudud oo aada iyo aada u sahlan uu markiiba meel walba u gaadhayo. Waxaa aada uga qayb qaataa dadka warbaahinta iyo waxyaabaha caynkaasa ka shaqeeya, oo waa ka dheragsantihiin oo idinka ayaa iga og. Waxay maanta marayaan ama ay sameeyaan, qof bay iyagu waraysanayaan ama isaguba warramaya, war xasaasiya marka ay ka helaan isla markiiba waxay daydayayaan darafka kale ee ka soo horjeeda oo u jawaaba oo isaguna wax yidhaahda. Sidaa awgeed waxaa laga yaabaa kelmad la yidhi oo qaar kale ka jawaabeen shar badan iyo xan badan iyo been badan iyo wax fara badan inuu ka dhasho, oo dad fara badan ee hadal nin quri bilaabay sababtiisa ay u dambaabaan. Ciddii kolkaa hadalkaa faafisay ee dadka ku dhex tuurtay ee arrintaa ka shaqaysayna ha ogaato sharka way la wadaagayaan kii ee ku hadlay, sharka waxa weeye way la leeyihiin. Waayo Ilaahay wuxuu ina faray inaynu khayrka isu kaashanno, aynu khayrka faafinno eh Inaynu sharka isku kaashanno inama farin, bale wuu inoo diiday Ilaahay jala wacala. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, xadgudubka iyo dembiga ha isu kaashanina. Walaalayaal, Ilaahay jala wacala waa in laga cabsado. Warbaahinta oo maanta dadku ay dhammaantood ama intooda badani faraha ku haystaan oo si fudud ay wuxu faafin karaan, waa inay Ilaahay jala wacalaa ka cabsato. Waxaynu leenahay oo bulsho weynta aynu u soo jeedinaynaa, sharkayaan la faafin, khayrkaa la faafiyaa iyo hadalka wanaagsan iyo wixii fiican, sharka lama faafiyo. Qofkii faafiyaana Ilaahay jala wacalaa wuu kaga fogaanayaa, aakhirana wuu ku seegayaa, shar badan iyo xumaan badanna wuu ku goosanayaa, ciyaadan billaah. Waxaa ka mida, walaalayaal, waxyaabaha carabadu ay goostaan ee xun ee la rabo in la yska ilaaliyo, ee dadka in la caayo oo dadka la yska aflagaadeeyo, oo qofku carabkiisa uu ka dhiga mid dadka uu ku salliduu ku sii daayo, waa arrin aada iyo aada u khatar badan. Xadiidka saxiixana rasuulkeenu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Qofka muslimkaa in la caayaa waa faasiqnimo, waa khuruujun can taacati illaah, waa taacadii Ilaahay oo laga baxay weeyi. Wa qitaaluhu kufrun, in lala dagaalamaana waaba acmaashii waxa weeye gaalada ee qof muslima markaa aana ka soo fulahayn. Sidaa awgeed, si aanad fisqigaa ugu dhicin oo Ilaahay daacadiisa aanad uga bixin, waa inaad afkaaga ka ilaashato inaad dadka aflagaadayso, waayo cirdiga dadka muslimiinta ahi waa muxaram. Khudbaddii rasuulkeennu uu ka jeediyey calayhi asalaatu wasalaam xajkii la odhan jiray xajatulwadaac ama maca salaamayntii iyo sabootiga ayay ku jirtay: ina amwaalakum, ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum. Xoolihiinna iyo dhiiggiinna iyo sharaftiinnuba dhexdiinna waa ka xaaraan. Qof kastoo muslimi walaalkiisa kale muslimka ah waa inuu waxa weeye arrimahaasi u nabadgeliyo oo uu iska ilaaliyo. Xadiidkii kale ee maalintii hore aynu sheegnayna wuxuu rasuulku yihi calayhi asalaatu wasalaam: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Qofka muslimka ah ee kaamilka ahi waa qofka dadka muslimiinta ahi carabkiisa iyo gacantiisaba ay ka badbaadeen, yacnii qowlkiisa iyo ficilkiisaba ay ka badbaadaan. Ee dad badan ayaa maanta arrintaasi caado ay u noqotay, ciyaadan billaah. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inta ka caafimaad qabta inuu ka badbaadiyo. Waa xanuun khatarahe, inta ku dhacdayna Ilaahay jala wacalaa ha ka daweeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka daweeyo. Shaksi iyo cid gaara inaad ataagtood caydaa kuma bannaano. Qof muslima inaad iska baabaysato ood maantao dhan la daba socoto, kanuu ahaa, keer buu ahaa, sidanuu ahaa, sidan kaluu ahaa, waxyaabaha dhagaheenna ku batay ee dadaan Ilaahay ka cabsanayna ay caadada ka dhigteen, haadaa laa yajuus, wax bannaan ma aha. Cid guud ama jamaacaad ama waxa weeyaan markaa reera in la caayaana iyaduna ma bannaano oo dabada loo qabto xaqdarro waxa weeyaan lagaga hadlaa. Madaxda in la caayaana ma bannaana. Dad badan marka aad eegto xaalkood iyo sida ay u dhaqmayaan, waxaad mooddaa madaxda in la caayo in loo xalaaleeyey. Oo talow halkee lagu xalaaleeyey madaxda in la caayo? Madaxda lama caayo, lamana habaaro, ee waa loo duceeyaa. Waxaa la yidhaha: Ilaahu khayrka waafaji, Ilaahay oo xoghayn wanaagsan sii, Ilaahay oo la taliyayaal iyo wasiiro wanaagsan sii, Ilaahay oo qalbigiisa khayrka u fur. Waa loo duceeyaa, khayrkaa loogu duceeyaa, lama habaaro, lamana aflagaadeeyo. Culimada saasoo kale ka sii daran. Sidaa awgeed, walaalayaal, qofku waa inuu carabkiisa aada iyo aada uga ilaashado dadka inuu markaa ku aflagaadeeyo, xaqdarro ku caayo. Arrintaasood mooddo maanta inay aada iyo aada u faaftay, qofka muslimkaahi waa inuu ka waantoobo, iska ilaaliyo. Kolleyba waxbaa iska dhacdhacee, wixii aad isleedahay way kaa dhaceenna, Ilaahay jala wacalaa dembi dhaaf markaa ka weydiiso oo Ilaahay uga noqo jala wacalaa. Ilaahay baynu weydiisanaynaa khayrka iyo wanaagga inuu ina waafajiyo. Ilaahay baynu weydiisanaynaa dembigeenna inuu dhaafo.
Ilaahay baynu weydiisanaynaa jannada inuu ina geeyo. Aquulu maa tasmacuuna waastaqfir Allah. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu wslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi muxamadi wcala aalih wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Ayuha almuslimuun, waxaa walaalayaal ka mid ah waxyaabaha carabku goosanaya ee sharka ah arrinka dad badani maanta ay ku celcelinayaan ee ah dimuquraadiyadda la sheeganayo ee lagu dhawaaqayo. Walaalayaal, waxaa muddo dheerba dhegaheenna ku soo noqnoqota oo in badan aynu maqalaa, gaar ahaan dadka yidhaahda siyaasadda sheegta aynu ka maqalaa, iyagoo dimuquraadiyaddaasi ee kor u qaadayo oo ku dhawaaqaya. Dimuquraadiyiin baynu nahay, dimuquraadiyad baynu qaadanay, dimuquraadiyaddii baa meel lagaga dhacay, dimuquraadiyaddii baa la aasay. Dimuquraadiyaddaasi waxaan filayaa dadka muslimiinta qof isyeelyeelaya mooyaane halkan jooga ama maanta halkan wadcigan aynu ku noolnahay ku nool macnaheeda inay garanayaan, waayo in badan bay culimmadu inoogu celcelisay oo laynoo balballaadhiyey. Marka macnaha dimuquraadiyaddu waxa weeye waa diinay dadka qaar aaminsan yihiin oo iyagu markaa diintii Ilaahay jalla wacalaa oo ay seegeen oo ay ka gaaloobeen daraaddeed ay xal moodeen ay xoolahooda iyo markaa maamulkooda iyo danahooda ku badbaadsan karaan. Markaa dadan diinta saxiixaa haysan ayaa keensaday. Macnaheeduna waa xukmu shacbi bishacbi, waa shacabku inuu shacabka xukumo, macnihii shacabku inuu isagu isxukmo weeyi, oo shacabku wixii isagu uu doono lagu xukumo, wixii isagu uu doono xalaal uu u noqdo, wixii isagu uu doono xaaraan uu ka noqdo, wixii isagu uu doono uu fuliyo, iyadoo kitaab iyo sunno iyo diin iyo xukun Ilaahay midnaba aan loo eegahayn. Walaalayaal, mabda'a noocaasi inuu gaalnimo yahay qof ka shaki karaa ma jiro. Qofka maanta markaa dimuquraadi baan ahay leh ama dimuquraadiyadda ku baaqayaa, haddii dimuquraadiyadda uu uga jeedo sidaas, gaalnimo inuu ku baaqayo dadka uu ugu yeedhayaa wax shakigi kuma jiro. Waa mabda ka hor imanaya Qur-aanka kariimka ah iyo caqiidada dadka muslimiinta aaminsan yihiin. Waayo Ilaahay baa Qur-aanka ku leh: in ilxukmu ila lilah. Xukumka Ilaahay unbaa iska leh, Ilaahay baa xukumka iska leh, cid ku qabsan kartaana ma jirto. Ilaahay baa jalla wacalaa wuxuu doono xarima oo xaaraan ka dhiga, Ilaahay baa wuxuu doono xalaaleeya oo dadka u banneeya, Ilaahay baa wuxuu doono waajibiya. In ilxukmu ila lilaah. Dadka muslimiinta ana waxa saaran xukumka Ilaahay inay u hoggaansamaan oo ay bartaan oo ay isku xukumaan oo isaga ku kalsoonaadaan, waa haddii ay badbaado doonayaan weeyi. Walaalayaal, dimuquraadiyadda noocaasi waxay mudan tahay oo waajib ah in aada iyo aada looga fogaado. Waa wax markaa kala fog qof le muslim baanay haddana dimuquraadi sheeganaya. Yacni muslim baanahay iyo dimuquraadi baanahay waa laba arrin oo aan isqaban karahayn. Waa haddii dimuquraadiyadda qofku uga jeedo macnaha dhabta ah ay dee leedahay. In badan baa la ysu sharaxay qofkii Ilaahay ka cabsanaya ee aakhiradiisa u tudhanaya ee adduunyadan waa laga tegayaaye qabriga iyo qiyaamaha sugaaya inuun ka baqanayaa, waa inuu waxa weeye arrinka noocaasa aada iyo aada uga fogaado. Walaalayaal, waxa maanta aa aragteen oo loo wada taagan yahay ama dad badan ay ku mashquulsan yihiin difaac sharci Sharcigii baa meel lagaga dhacay, sharcigii baa jabay, sharcigii baa waxa weeyaan markaa la buriyey, sharcigii baa laga hor yimi, sharcigii baa la hoosaysiiyey. Waxase guuldaraa sharcigaasi la sheegayaa ka Ilaahay maaha, waa qawaaniinta iyo waxaan la qorqortay weeye ee in badan oo ka midina sharciga diinta islaamkaynu rumaysannahay ay khilaafsan tahay, ay weydaarsan tahay. Maxaa markaa u diiday talow dadkaasi marka qodob ka mida qawaaniintaasi in badani ay baadilka tahay, qodob ka mida marka la jebiyo, dadkaa difaacaya ee hadlaya ee qaylinaya ee maskax iyo fikir iyo maalintaba ku bixinaya sidii arrinkaa loo difaaci lahaa, maxay talow sharciga Ilaahay marka meel lagaga dhaca u difaaci laayihiin? Maxay uga hadli laayihiin? Had iyo habeenba sharcigii Ilaahay baa meel lagaga dhacaya, Ilaahay baa la caasiyaya, munkarkii iyo xumaantii ayaa karkaarada jabsaday oo waxa weeyaan markaa si walba u faafay, ka hadli maayaan. Waa dad runtii buka oo xanuunsanaya. Ilaahay jalla wacalaa ha shaafiyo. Waxa aynu hore walaalayaal u sheegnay sidan imaka loo dhaqmo ee dadkii shacabkiina lagu wareerinayo ee lagu dawakhinayo, wax Ilaahay sharcigiisa ku qotonto oo dee loo kitaab deeyey maaha. Axsaabtan badan iyo doorashooyinkan iyo waxyaabahan kolba laysku qabsado ee waxa weeyaan dadkii ay dareemayaan qaylo iyo sawaxan marar badan ay dareemayaan, waa waxuun xagga gaalada inagaga yimi, waa isticmaarkii iyo gumaysigii oo si kale loo dhigay uun, waa gumaysigii oo weji kale loo dhigay, oo gumaystaha iyo gaaladu waxay ku guulaysteen dadkii muslimiinta ahaa ee midka ahaa ee halka dowladee keliya lahaa in dowlado fara badan loo qaybiyo oo jasiirada loo qaybiyo oo in yariba meel waxa weeyaan ay madaxweyne ku samaysato oo calan ka taagato. Taasay ku guulaysteen. Taa markay ku guulaysteenna waxa u suuro gashay inay dadkii muslimiintaha dusha ka haystaan oo ay u awood sheegtaan oo waxay doonaan ay ka yeelaan. Tiibay haddana soo dhaafeen oo in kasta oo meel joogto oo madaxweyne leh sideenoo kale waxa ay sameeyeen axsaab inay ka dhex furaan bay haddana ku dadaaleen oo iyagii ay sii kala qaybiyaan. Axsaabtan laguu sheegayaa waa tafaruq, waa dadkii walaalaha ahaa meesha keliya wada joogay, isku dantiiyo isku masaalixda ahaa oo qayba loo qaybinayo oo dabadeeta iyaga laysugu dhiibayo. Maxay horumar gaadhi? Maxay cadowgooda fahmi? Maxay wax qabsan? Saw kuwan iyaga iska dhammaan la ee iyagii ishadal haya ee iyagii cadow daahii go-a isu ah ee iyagii waxa weeyaan markaa isu jawaabaya. Walaalayaal, dadka muslimiinta ahi inay waxa weeye si fog u fikiraan baa loo baahan yahay oo ay ogaadaan halka ay wax ka socdaan, waa inaynu markaa ogaano. Waxaa kalooynu leenahay oo aan kusoo gebagabaynayaa, khalkhalka iyo khilaafkana waa in aada iyo aada laysaga ilaaliyo. Dadka muslimiinta ah wixii isu soo dhoweynaya ee walaalaynaya waa in laga shaqeeyo. Wax alla wixii kala fogeynayaa dan inooma laha. Danteenna waa inaynu aada iyo aada ugu dadaallo. Ilaahay jalla wacalaa waa inaynu u toobadkeenno, inu Ilaahay u noqonno. Ilaahay walaalayaal waa inaynu u noqonno. Waxaan uga hadlayaa igu kalifay inaan mararka qaar taabto, waayo waxaan waa wax saamayn leh. Mar kastoo ay waxyaabaha noocaasi soo kordhaan dadka wuu saameeya, qof walba halkiisuu ugu tegaya, ilaa dhallinyarta iyo dadka dhaxa iyo dumarka iyo ummaddan dee moobeelada isticmaasha iyo warbaahinta iyo waxyaabaha iyaga hadalkoodaba daa, kuwaasi toos bay u gacan galeen. Xataa odayaashii guryahooda iska joogay ayaa qof waliba ilaa caddi iyo meelahaasuu furaya, halkaasuu kala socdaa. Dadki waa wada siyaasi maanta, runta markaynu isu sheegno. Wixiise dani waa taas weeye. Dikrigaaga laasim, khayrka ku dadaal, inficaalka iyo cadhada degdega ah iyo inaad markaba cid colaad u qaaddo oo aad cid iska nacdo ama cid markaba waxa weeye aad iska jeclaatood soo dhawayso tidhaa cid isaga bogto si degdega iyadoonad war wahayn waxa ka dambeeyo waxa kalifaya, ha ku degdegin. Ilaahay khayrkiiyo wanaagga hayna waafajiyo. Dembigeenna Ilaahay ha dhaafo, dembigeenna Ilaahay ha dhaafo, kii waalidkeen Ilaahay ha dhaafo. Allahuma ina nasaluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma aatina fi dunya xasana Wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ina nasaluka aljanna wanacuudu bika min annaar. Allahuma ina nasaluka aljanna wanacuudu bika min annaar. Sala allahu calaa nabiyina muxamadi wcala alihi wasaxbih.